Jiro ma laha. Been sal iyo raad toona lahayn waay. Gabadhii laga qaaday xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka ilinkiisa guri ku yaala deganeed laga qaaday, ayagana bad qabaan, ayadiina waa la qaado, qoladaasaa aada laleeyahay. Halka jiro ma laha. Shabaab beriyow ka yahay gabadhaas, waana ka hadli doonaan oo way beenayn doonaan.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad sanadka 2021. Saakii oo Jimcahana saaxiibayaal, janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News ayaad naga daawanaysaan. Qodobada wararkeena aan haynana waxaa ugu waaweyn: maxaa kasoo kordhay kiiskii dilka ahaa ee Ikraan Tahliil ee ugu dambeyn xalay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay baahisay in gabadhaasi la qaarijiyey kuna baxday gacanta Al-Shabaab? Maxay ka tiri hooyada dhashay Ikraan, hooye Qaali, oo ka hadashay warkii NISA ee ahaa in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil? Hooyada dhashay oo arrintaasi guud ahaanba kasoo horjeestay, xogo la yaab leh hooyada ay soo bandhigtay kuna cadayseen Fahad Yaasiin arrintan uu ka dambeeyey, falcelin xoog leh oo arrintaasi ka dhalatay. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa falcelinta ka dhalatay warkii NISA ee su-aalo waaweyn oo laga keenay hanaanka NISA ay u maareysay kiiska Ikraan Tahliil iyo hooyada dhashay Ikraanba waxa ay ka tiiri ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ra-iisul wasaare Roble usoo jeediyey afar qodob oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil iyo in xil kale laga qaado, maxkamadna lasoo taago Fahad Yaasiin. Si lamid a xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isna ku baaqay in Fahad Yaasiin dacwad lagu soo ogo maadaama dembiye waaweyn uu galay. Waxaa kaloo warbixinadeena intaa ka baxsan Ikraan Tahliil ka baxsan aad ku daawo doontaan qeybka: maxay tahay deynta lagu lahaa gobolka Banaadir ee la bixiyey ee gaaraysay lacagta 2da milyan labadii sano ee ugu dambeysay deynta lagu lahaa? Iyo weliba sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalada Hirshabelle, doorashada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale liiska xubnaha aqalka sare halkay wax marayaan. Shabeellaha hoosese ciidamada ammaanku waxay soo qabteen suuq loogu iibiyo hilibka doonfaarka iyo weliba hilibka waraabaha ah oo dadka laga iibinayo iyay soo qabteen ciidamada ammaanku kooxdii ka dambeysay iyo weliba alamaha ammaanka oo arrintaasi ka hadlay. Waa idiin soo gudbin doonaa qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, mar kale subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Qodobadan iyo kuwo kale waaweyn u diyaar garooba. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore falcelinta ka dhalatay warkii hay-adda NISA ay baahisay ee ahaa in Ikraan Tahliil ay ku baxday gacanta Al-Shabaab oo ay qaarijiyeen, kadibna hooyada dhashay falcelinteeda ayaan eegaynaa. Tanii markii hay-adda NISA ee xalay ay baahisay kiiska Ikraan Tahliil in ugu dambeyn gacanta Al-Shabaab ee gashay gabadhaas la qaarijiyey, ayaa wararka qaar waxa ay soo baxayeen sheegaya in dood badan ay ka dhalatay su-aalo waaweyn hanaanka hay-adda NISA ay u maareysa kiiskan. Siyaasiyiin waaweyn iyo shakhsiyaad kale oo khubaro oo dhanka amniga qaabilsan ayaa ka hadlay arrintaasi, waxayna sheegeen in hay-adda NISA aan laga aqbali doonin qoraalkan ay soo saartay iyo sida fudud ee kiiskani ay durba u doonayso in lasoo gebagabeeyo. Siyaasiyiinta qaar ee dadka falcelinta ka muujiyay waxaa qayb ka ah xubno badan oo haydaha sirdoonka kasoo shaqeeyay, kuwaas oo sheegeen inaan la joogin waqtiga kiiska la maray habaabin lahaa. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo qeybkaa saraakiishii hore hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya oo la hadlay janaalkii Sirta Wararka ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey su-aalo waaweyna ka keenay hanaanka hay-addu u maareysa kiiskan, isagoo sheegay in hay-addu hanaankay u maareysay iyo tuhno badan ay muuqdaan ayna muujinayaan tuhnada in gacanta Al-Shabaab aysan ku bixin Ikraane, ay ku baxday gacanta Fahad Yaasiin, sida uu yidhi Korneyl Cabdilaahi Cali Macow.
Waa waxyaabaha aan maaragtay dadka oo dhan ay fajiciso ku noqotay oo aqoonta iyo maaragtay garashada u leh muxuu ahay waxa baarista la yidhaahdo, inay baaritaankii nabad sugidda natiijadeeda ay ku dhammaatay gabartii Shabaab ayaa afduubta wayna dileen. Ma ahin sidaas, ma ahin. Nabad sugidda waxaa laga rabaa Fahad Yaasiin iyo kulana waxaa laga rabaa CCTV camerada ama camerada muxuu ahay duubta dhaqdhaqaaqa xayndaabka nabad sugidda oo dhan In maaragtay dib loogu noqdo ayay ahayd 2 wiig ka hor gabadha markii la waayay, si loo ogaado dhaqdhaqaaqa meesha ka socdo, baabuurta imaanayso iyo muxuu ahaa iyo dadka ay maaragtay ay la kulmaysay gabadhaasi. Waayo gabarta waxa ay deganeed guri ku yaala City Plaza horteeda. City Plaza horteeda dhinaca Bilaajo way ka xiran tahay oo muxuu ahay CCTV camera ku xiran. Dhinaca hotelka Dorbinna waxaa ku xiran CCTV camera. Kaamarooyinkaas waxaa laga arki karaa hayndaabka oo dhan ayaa laga arki karaa, ilaa Bilaaja laga arki karaa oo laga fiirsan karaa. Marka inay kusoo gabagabayso muxuu ahaa baaritaanaan samaynay, baaritaankiina ay yidhaahdeen gabadha Shabaabaa afduubatay, Shabaabaana dishay, taasi macquul maaha. Shabaab nabad sugidda way dili jirtay, saraakiilay dileen, hore u dileen, gabdhay hore u dileen. Shabaabna sideeda waxa waaye si qofka ay rabaan inay dilaan ama dabagalka ay ku haayaan, meeshaasi lama dhaafa, halkaasay ku dilaan cid kastoo uu yahay, muxuu ahay, waxba ma qariyaan. Laakiinse waxa waaye waxaa isweydiin mudan gabadha yaa u fududeeyey in maaragtay gurigeeda laga qaado habeennimo 2 saac ay bar markay ahayd, dadkao dhan sida ay og yihiin. Telefoonkeedana markii magaalada lagu soo wareejiyey kabacdi meeshii laga qaada ayaa telefoonka lagu damiyey. Marka gabadha waxay ku maqan tahay nabad sugidda, waana ka xunnahay maaragtay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka in maaragtay aayaheeda sidaas uu ku dambeeyey. Waayo waxa waa indhihii iyo dhagihii ummadda Soomaaliyeed waaye. Marka dadkii amnigeeda qaranka lagu aaminay haddii ay been ay sheegayaan, meel loo ciirsada ma laha.
Cornele, in hay-adda nabad sugiddu ay muddo bil iyo in ka badanba gabadha la la'aa oo la baadigoobayay aysan ka hadalo, hadda ay ka hadasho sheegtana in Shabaab ay dilaan, naftarkeeda maxaa sawira laga qaadan karaa?
Waxa waaye sawirkaasi waa sawir been abuure, hadalkaasna wax ka jira ma laha. Gabadha iyagay ku maqan tahay, haddii la dilana maxaa iyagaa dileen. Waayo Shabaab waxba ma qariyaan, Shabaab qofka ay dilaan waa dilnay dhahaan. Midda kaleeto, waa maxay qiimaha ama valuega ee ugu fadhida Ikraan inay Shabaab ay maaragtay intaasoo operation ay usoo galaan, ay muxuu ahay xeyndaabka nabad sugidda ugu soo galaan oo ay ka afduubtaan oo kadibna muxuu ahay ay dilaan? Macquul maaha. Insider, dad gudaha ku jiro ayaa maaragtay gabadhaasi maaragtay gacanta u geliyay Shabaab, haddiiba ay Shabaab ay dileen.
Xitaa haddii
Laakiinse waa la ogaan doonaa mustaqbalka.
Waayahay, xitaa haddii loo qaato hadalka hay-adda NISA siday u dhigeen oo in Shabaab ay dileen, see Shabaab qudhida ugu suurtageli karta ay kula tahay in meel xeendaabkii aada loo ilaaliyo nabad sugidda gabadh degan oo sarkaal ah inay la baxaan oo ay dilaan, naftarkeeda say ku sahlanaan kartaa?
Sida aan ognahay oo aan ka warqabno waxa waaye ciyaalkii kasoo fakaday Shabaab oo maaragtay lagu haayay.
Marka laga soo tago Korneyl Cabdilaahi Cali Macow, sidoo kale falcelin xoogle ayaa laga sameeyey warka NISA iyo su-aalaha ka dhashay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa jawaab ka bixiyey warkii xalay kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA, oo ay ku sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda NISA gacanta Al-Shabaab ay gashay kadibna la dilay. Qoraalka Mahad Salaad haddii aan ka hormarno, waxa uu yidhi: Al-Shabaabka Fahad Yaasiin sheegaya inay dileen Ikraan Tahliil, asaga ayaa dilay, isla asaga ayaana gabadhaasi aasay. Ikraan Tahliil eheladeeda waxaanu kula talinayaa inay furtaan galdacwadeed ka dhana Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Waxaan kula talinayaa in ninkan xilka ka qaado, dambiyana lagu soo ogo, maxkamadna lasoo taago, ayuu yidhi Mahad Salaad. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna looga hadlay: maangal maahan in Ikraan Tahliil oo in ka badan 2 bil la waasnaa in maanta Al-Shabaab loo saariyo. Al-Shabaabka dadka dila ama qarxiya waa la arkay, laakiin horey umaysan dhicin in Al-Shabaab sarkaal nabad sugida ay ka dhex qafaashaan xarunta dowladeed ee nabad sugiddu ay leedahay. Waxaase yaab leh in NISA aysan ka warqabin afduubka Ikraan, laakiin ay dilkeeda ogaatay. Tani waxay caddeyn u tahay wada shaqaynta hay-adda nabad sugidda iyo Al-Shabaab. Waxay kaloo digniin culus u siinaysaa inaysan jirin cid caawa ama xalay ka badqabi karta ama ka badbaadi karta gacanta Al-Shabaab, waaba haddii meel fudud Al-Shabaab dadku ay ka helayaan. Xarumaha dowladda ammaan ma ahan haddiiba Al-Shabaab dadku ay kala baxayaan. Waxaa kaloo iyadoo uu ku tilmaamay akhlaaq xumo inay ahayd in kiiskanu mid aada u weyn in si fudud beeska Facebooka dowladda lagu daabaco.
Maadaama mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan amniga, mas-uuliyadda uu hayo ra-iisul wasaare Roble, indhaha caalamka o dhan waxay kusii jeedaan tallaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha. Waxaan usoo jeedinayaa afartan qodob, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Kow, inuu la fadhiista jawaab u qalantan uu siiyo waalidiinta Ikraan. Laba, inuu badbaadiyo kalsoonida iyo amniga lagu qabi karo hay-adda. Saddex, iyo in si toos ah arrintan u gudagalo, xilkan uu ka qaado agaasimaha hay-adda, lana baaro kaalintuu ku lahaa arrintan, lana xanibo dhaqdhaqaaqida iyo baaritaanka intuu socdo. Baaritaanka uu ku sameeyayo guddiga khubarada, taasoo xafiiska ra-iisul wasaaruhuna kor uu kala socdo. Allah u naxariisto Ikraan, eheladeedana samir iimaan Allah ka siiyo, waan u duceynaynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Intaas waxaan kusoo koobaynaa falcelintii ka dhalatay kiiska Ikraan. Haddaba hooyada dhashay Ikraan Tahliil, hooye Qaali, maxay ka tiri warka hay-adda NISA ee baahisay ee ahaa in gabadheeda la dilay? Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa ku gacan seertay warkii kasoo yara hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA ee ahaa in kooxda Al-Shabaab ay dileen gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax oo lala-ah tan iyo 26-kii Juun. Hooye Qaali ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin warka kasoo baxa hay-adda NISA oo ay gabadheeda ku tuhmayso in hay-adda sirdoonka qaranka, gaaraan Fahad Yaasiin. Waxay sheegtay in waxaan yihiin kuwo marna habaabina oo dadka lagu marna habaabinayo. Hooye Qaali Guhaad ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan cadaalad ka jirin, cadaaladna ay sugayaan. Gabadheeda sidaa ay tiri Dhobley ma tegin, diyaaradna laguma geenin gabadheeda. Waxaa haddii Dhobley lagu dilay xitaa waxaa laga qaaday xarunta nabad sugidda. Hooye Qaali oo la weydiiyey siday ku ogaatay in Al-Shabaab aysan ku lug lahayn arrintan ayaa sheegtay in xiriiro ay la sameysay dadka Al-Shabaab. Waatan hooye Qaali oo qudheeda aan wax ka weydiinay kiiska gabadheeda iyo sida ay u aragto warka NISA kasoo yeeray.
Wax ka jiro ma laha, been sal iyo raad toona lahayn waayo. Gabadhii laga qaaday xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka ilinkiisa guri ku yaala deganeed laga qaaday, ayagana bad qabaan, ayadiina waa la qaado, qoladaasaa aada laleeyahay. Halka jiro ma laha. Shabaab beriyow ka yahay gabadhaas, waana ka hadli doonaan oo way beenayn doonaan, waana horay uga hadleen, haddana way ka hadli doonaan. Wax ka jira ma laha. Hadday rabaan gabadhayda dhiiggeeda inay banaystaan ama horay u dileen, waa labadaas.
Waa gartay.
Midig, bidix iyo midig meel uma dhaafto Fahad Yaasiin iyo xulufadiisa.
Laakiin hadda dawladdii baa soo qortay oo dhahaysa Shabaab baa dilay Dhobley, markii ugu dambaysayna ay ku sugneed oo ay Shabaab ku hayeen.
Dowladda Fahadaa amro, dowladda Fahadaa amro, xukuumadda maxaan ku idhahdayey meesha jirta waa isaga. Marka Dhoobley gabadhayda cagaha ay ku tagtay yaa siiyey? Ma diyaaradaa la saaray? See wax yihiin? Wax ka jira malaha, waa been sal iyo raadtoona lahayn. Meeshaan alla ka cabsi ma jiro, cadaaladna ma jirto.
Marka maxaad is leedahay? Ma hadda gabadhii weli in gacan lagu hayo oo
Haa, hadda kadib in tallaabo la qaadi rabo ama horey loo qaaday, waa labadaas. Wax ka jira ma laha. Gabadhayda meel ammaan ahay deganeed, Shabaab ma dilin, shaqana kuma laha. Horowna u sheegay, websaytyadooda kusoo qoreen, rediyoyaashoodana ka sheegeen, beriyay ka yihiin gees iyo ka gees. Marka nimankay ku caddahay waa iyaga. Gabadhaydii teleefoonkeedii meesha lagu dambiyey waa kilomitr zero. Marka cadaalad hadday jirto waa la helaya, hadii kale cadaalad waaba siday hadda tahayba oo meermeeriska.
Waa gartay. Qaali Maxamuud Guhaad, maxaad isleedihiin hadda waa xal oo qoyskii baa tihiin, xaggee la wajahaya oo gabadhii lagu baadigoobaya marba haddii qoladii lagu tuhunsanaa ay sidaas ay taagan yihiin?
Maxay u hadli waayeen mar hore? Ma hadlin, kama hadlin maqnaashadooda. Qof ka maqan ma ahayn. Maxaan ku dhahay, meel alla meeshii aan tagnaba ooday kusoo jiideen. Marka waxa waaye waa baraad la-aan, meelay ku og yihiin ayaga le hala dhex weydiiyo gudahooda hadday cadaalad jirto ama xuquuq bil-aadan jirto ama wax dadka arxan u gala ay jiraan adduunyada. Gabadhaydii ma jirto Al-Shabaab, shaqana kuma laha, beriyay ka yihiin.
Waa gartay. Horey wax aad maxkamadaha ama hay-adaha xuquuqda aadanaha aad ula wadaagtay arrinta Ikraan ma jirtaa?
Yes, ha, waa hadday dacwadu haddayba socotayba oo maxaan ku idhahdaye maxkamadda qaranka ay ka socotay, maxkamadda ciidamada.
Waa gartay.
Ay baaris ka socotay, wax badanaan la xiriirnay, ha.
Waa gartay. Marka.
Akhbaartani waxaad leedahay waa been oo gabadhayda gacanta Shabaab ma gelin, Shabaabna lukuma laha.
Wax ka jira malaa. Dadku waa Soomaali, way isla dhasheen. Dadna Shabaab oo noo jiraa, dadna waa shacab, dadna dawladoo noogu jiraa. Intaba waa wada Soomaali. Dadku Soomaali waa is ognahay.
Marka yaa ku xaqiijin kara Shabaab in aanay wax luga ku lahayn?
Wax luga inay ku lahayn ayagaaba website-kooda kusoo qoray, shuqul iyo shaqo kuma laha.
Midaan u dambaysa ee geerida ayaan ka hadlaynaa.
Maya, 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 mar horey diideen, mar horaan kala xidhiidhnay arrintaas, haddana way ka hadli doonaan.
Horey xubno ka tirsan sirdoonka waxa ay ayaa kuu sheegay in Shabaab ay u gacan gashay, arrintaasna waad ka beensatay marka.
Hadal malagiis galay waayo, af qoyan wuxuu ku hadla waayo taas. Gabadhaydii dafa ma dafin.
Waa gartay.
Gaarigii qaaday waa gaariga Kulanajiis, darawalka Kulanajiisaa qaaday. Kulanajiis iyo Fahad Yaasiinana loo geeyay gabadhaas, waana dadka caqliga saaxiibka u ahna way ogyihiin.
Wagaagii hooyo qaali ayay ahayd hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo kiiskan waxaan ka weydiinaynay. Kiiskan uu aada u dheeraaday. Warbixinadan iyo wixii kasoo kordha arrinta Ikraan Tahliil iyo wixii kasoo kordha warkeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan biidnillah. Wararkeena kale ayaan eeganaa. Maxay tahay deynta lagu lahaa gobolka Banaadir ee labadii sano ee ugu dambeeyey uu bixiyey? Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday inay bixiyeen deyn badan oo lagu lahaa gobolka, taas oo bixinteedu ay qeyb weyn ku lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, oo la sheegay dhaqaalo badan uu ku banaystay arrintan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlayay munaasabadii loogu qabtay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii Cumar Finish gobolka Banaadir lagu wareegay ayaa sheegay in deyn badan uu ku lahaa gobol, deyn badan lagu lahaa gobolkaas ay bixiyeen. Gobolka deyn badan ayaa lagu lahaa, dhaqaalo badan ayaana gobolka uu bixiyey, taasoo dhibaatooyin ku ahaa, taas oo saameysay mushaaraadka shaqaalaha, ayuu yidhi gudoomiyaha. Gudoomiyaha wax weyn buu qabtay Cumar Finish, waxaa qeybka bixinta deynta lagu leeyahay. Ma uusan sheegin cidda deynta kuleh gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax badan la qabtay dhanka ammaanka, horumarka gobolka tan iyo markii uu yimid Cumar Finish. Meeshan wuxuu ka saaray eedeymaha la xiriira fadhi ku-dirirada ee ah in la iibsado dhulal badan oo danta guuda, in la masuqmaasuqay dhaqaalaha gobolka iyo in sidoo kale ku-takirfal awoodeed la sameeyey. Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii labaad markii xilka gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Finish la wareegay. Munaasabada waxaa ka qaybgalay marti sharaf iyo xubno kale, wasiiro iyo xildhibaano, waxaana jiray fadeexado waaweyn oo munaasabada ka dhacay intay socotay. Fadeexadahaas waxaa qayb ka ahaa in haweeney Sacad u sheegtay in Cumar Finish dhul baaxad weyn uu siiyey ayna degan tahay, dhulkan uu yahay dhul dowladeed ay leedahay. Ugu dambeyna saaxiib yaal, waxaan eegaynaa sheeko culus oo ka dhacday Shabeellaha Hoose. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ay gacanta ku dhigeen kooxo ganacsato ah oo iibinayay hilibka waraabaha ah, waxaana hilibkan waraabaha ah lagu iibiyaa suuq ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha ammaanka degmada Qoryooley oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen in howlgal ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad hilib waraaba ah ku dhex iibinaya gudaha suuqa Bakaaraha, waa gudaha suuqa degmada deegaanka Qoryooley. Si qarsoodi ayaana lagu dhex iibinayay hilibka waraabaha ah, isagoo lagu dhex daray hilibka caadiga ee xoolaha nool oo xoolaha la qalay ee ariga iyo geelka. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka degmada Qoryooley ayaa soo bandhigay hilibka waraabaha ah ee shakhsiga ganacsiga ka sameynayo kamid a dadka ku nool degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose. Taliya ku-xigeenka ah ciidanka degmada Qoryooley Ibraahim Adaafo ayaa sheegay in waraabaha in banaanka lagu soo qalay islamarkaana gudaha magaalada lasoo geliyey, kadibna la geeyey magaalada suuqyada waaweyn lagu iibinayay. Hase yeeshee ciidamada ammaanka arrintaasi heegan ugu jiray ayuu sheegay inay qabteen kiiskan oo hadda baaritaano ay ku wadaan. Gudoomiyaha degmada Qoryooley Cali Saciid Ibraahim Xasan ayaa ciidamada ammaanka ku bogaaday sida mar walba ay u feejigan yihiin u ilaalinayaan amniga iyo badqabka shacabka, wuxuuna ugu baaqay in cadaaladda la marsiiyo dadka ka shaqeynaya iibinta hilibka waraabaha ah oo dadka ku khiyaanayay. Dadweynaha ku nool degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u hadlayay hilibka waraabaha ah ee lagu iibinayo kawaanada waaweyn ee suuqa ee Qoryooley. Shaki weyn ayaana galay dadka, waxaana la sheegay in dadka xitaa sasbaas ay ka qaadeen iibsashada hilibka caadiga ah. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa warkeenii subaxnimo saakay. Waxaase naga xasuusana wax walba oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, haddii wax kasoo kordhaan warkeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan.